Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan, wax walbo ay ku tahay oo wanaagsan, duhur, cawi, habeen, galab, waxa ay ku tahay oo wanaagsan. Halka aad nagala socotaan waa janalkiina Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal horleh. Waad ku mahadsan tihiin kamid ahaanshaha janalkii sida weyn aad ula joogtaan ama aad u garab taagantihiin, waan idinkaga mahad celinayaa. Sharaf ku noolaada meel walbaad ku sugantihiin. Marka ugu horreysay aad nala kulanto oo waqtiga inala kaa kulmiya haddii ay tahayna, subscribe saarkan, baleelka furo, videogana like gareeya, sina share gareeyo, dhammaantiinba gacanta saara. Waadna ku mahadsan tihiin sida weyn ee markaas aad mar walba inoogu taageertaan Soomaalinimada. Waan idinkaga mahad celinaya. Sharaf, karaamo iyo cizi dushiina ha noqoto meel walbood ku sugan tihiinna. Inta caafimaad qabto Allah u ziyaadiyo, inta xanuunsanna Allah inoo caafiyo, inta naga dhimatana Allah u naxariisto. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay cizo ku noolaada. Maanta maxkamadda waxaa muuqaal diyaar ku ah, muuqaal la leeyahayba waxa uu ahaa muuqaalka ayaa hadda waxa uu ahaa mid wax weyn xambaarsan, laakiin dad badan ay fahmi waayeen ayay dadka leeyihiin. Anugu waxaan ka ogahay ayaan idinkaga sheegi doonaa. Marka idinka waxaad u aragtaanna waad nala wadaagi doontaan, laakiin waxaan ku maxkamadeyn doonaa ama aan ku qiimeyn doonaa muuqaalka si dhexdhexaad ah oo aanan dhinac janjeer ahayn, markaasina aanan dhinac u janjeersan doonin. Wax badanna aynu ka ognahay aan idin hayo, aan idinla wadaagi doono. Idinka siday idinla tahayna xagga commentiga ayaad nagula wadaagi doontaan. Waa dhammaadkii bishii Ramadaan ee ina soo dhaaftay ayuu muuqaalkani ahaa, laakiin hadda ayay dib usoo celiyeen oo dadka qaar ayaa waxa ay ka bixinayeen commenti ahaa in ay muuqaalkani wax ku qarsanayeen. Haddaba waxaan doonayaa marka muuqaalka maxkamadda yaalo ayaan daara doonaa, kadibna waan isku soo laabanaynaa. Bal daawasho wacan.
Xijaab collection.
Shaydaanka weynaaye Ramadaantana laga
Oo yaa ay kaa shaydaansan xijaab badiisa gashato sheekad
Intuu dambeysay waa la soo daayay.
Sida aad soo wada daawateen muuqaalka waxa uu ahaa ninkii odaga ahaa ee Maame iyo Haboon Nuura. Haddaba muuqaalkani dadka maxay uga falceliyeen, maxayse usoo celiyeen waqti ay waqti dheer kasoo wareegatay ama maalmo badan ay kasoo wareegteen? Maxay tahay sababta ay dib ugu soo celiyeen? Markaasina maxay ka dhex fahmeen oo ay ka dhex leeyihiin ama ay ka dhex raadinayeen? Inta commentiga markaas soo akhrisan doonto oo xagga aan kasoo qaatay ka akhrisan doonto way ogaan doonaan oo way la socdaan, inta kaleetana way soo ogaan doonaan, dhibaata ma laha. Haddaba sida ay wax u dhigeen ayaan raacinaa. Marka ugu horeysa waxa ay yidhaahdeen muuqaalkani waxa uu ka turjumayaa ama uu turjumaan u yahay ama uu ka hadlayaaba in uu jiro ama uu jiri karay, yacni ama waqti xaadirkaas uu jiray rabaanshiyo waaweyn oo u dhexeeya labada fanaan. Waxa ayba leeyihiinba ninkii odaga ahaa ee markaa Marwaan Yare inta uu dagaalka ku jiray waxaa dhacday isfaham uusan isaga ogeyn ayaa dhacay. Labadan fanaanna way isfahmeen, waxa ayna ku dhow yihiin in ay markaasi usoo ama uu soo ifbaxo rabitaanka ay isku hayaan, iyadoo ay markaasi ku noqon doonto xanuun aanan marnaba uusan filaynin ninka Marwaan Yare ahaa. Waa sida ay warku dhigeen. Qaarna waxay leeyihiin muuqaalkani farxadda ka dhex muuqato waxa uu u egyahay mid laysku fahmay, noloshana la ambaqaadi doono. Haddaba Marwaanow xaggee ku socotaa, sideyse dareemeysaa? Midka kaleeto waxa qaarkood kale waxa ay lahaayeen Marwaan Yare godkiisa ayaa biyo ugu soo galeen, maadaama isaga safaradiisa ay badan tahay, waxaa jooga Maamo oo aanan bixin. Haddaba waa arrinka kaleetay ka hadlayaan. Isku soo wada duub, waxa ay meel ka wada istaageen inta ugu badan dadka commentiga ka bixinayay in uu jiri karo ama uu soo ifbixi doono xiriir markaasi u dhexeeyo labadani fanaan ee kale ah Maame iyo markaa Haboon Nuura. Waxa ay markaa meel dhexe istaajiyeen ama ay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa inuu gabal baas u dhaco ninkii odaga ahaa ee Marwaan Yare. Haddaba maxaa ka run ah? Haddaba maxkamad ahaan markii aynu dib u falanqeyno ama aan soo wax badan oo xoga aan ka hayo aan idinla wadaago, maxaa ka run ah? Haddaba waan idinka dabageynayaa. Dadkan aad aragtaan ama fanaaniinta aad aragtaan, inta ugu badan fanaaniinta reer Hargeyso wax xiriira oo iyaga dhexdooda maro ma jiro, ilaa iyo markii laga reebo fanaaniin yaryar oo markaasina aysa soo ifbixin rabitaankooda, laakiin kadib markii la ogaanayo ee noqoto xilli guurka. Laakiin ma jirto fanaaniin la malaysan karay in ay soo yani inay iska rabaan amaba inay guur iska rabaan oo soo ifbixaysa amaba laga arki karayo ka hor guurkooda, ma jirin, mana soo marin. Qofka keenaana anigu igaga cilmi badan yahay xagga social media. Hadalkayga inaa fahanteen aan rajeyna. Fanaaniinta reer Hargeysa ma jiro fanaaniin soo ifbaxo jacaylkoodii ka hor inta aysan isguursanin. Dhowr fanaan oo isqabaya taqaaniin oo wada ognahay.
Marka dhowrkaas fanaan soo wada baara, waxa ay noloshooda soo ifbaxday xilliga guurkooda ama iyagoo isguursaday ayaa laga war helay. Ma ahan caado lagu yaqaano fanaaniinta reer Hargeysa oo ah in ay soo bixiyaan ama ay soo ifbaxdo jacaylkooda ka hor inta aysan isguursan. Marka maba dhici karto halkaasi, suurtagalka ma ahan oo inta badan fanaaniinta iskuma soo laalaabtaan oo reer Hargeysa ama fanaaniinta Soomaalida oo dhanba kasoo wada qaad, meel walba ha joogaanba, ma isku soo laablaabtaan inta badan. Laakiin inta lagu yaqaano in ay markaasi soo ifbaxdo kama mid ahan fanaaniintan reer Hargeysa, marka laguma yaqaano oo way kala dhacaan inta badanna, xitaa inaysan waxba dhex marin ayaa laga yaabaa oo ay dad kaleeto caadi ah ay iska guursadaan. Marka arrinkaasi waxuusanba suurtagal ku ahayn in markaasi waxba aysan ka jirin. Oo hadda laba tusaale oo kala duwan ayaan idin siin doonaa. Waxaa kasoo bilaabeynaa tusaalaha ugu horeeya. Waxaa kusoo qaadan doonaa marwada sharafta badan ee Hodan Cabdiraxmaan iyo xaajigeeda Mursal Muuse. Waxa ay noloshooda soo ifbaxday markii ay isguursanayeen oo keliya. Ka hor cid ka warhaysay ama cid maqashay midnaba may jirin, oo guurkooda ka hor wax soo ifbaxay ma jirin. Haddaba haddii ay taasi jirto, waxa ay taa caddeen u tahay in aysan fanaaniinta isku soo laablaabanin ama aan la arkinba xiriirkooga ka hor intaysan isguursanin. Halkaa waa taa tusaale koowaad. Tusaalaha labaadaa idiin gelayaa. Waxaa aad loola yaabi jiray ama la saadaalin jiray labada fanaan ee Cali Zaki iyo Hibaaq Gobaad, yacni walaalnimada ka dhexeysa heerka ay gaartay, heer wuxuu uu ahay dadkaba ay yani u maleeyaan in ay xiriir ka dhexeeya ama ay noqon doonaan dad isguursanaya aakhirka. Waadna aragteen, qof walba goonidiisa ayuu u guursaday, walaalnimadooda soo jirtayna ilaa iyo maantadan aan idinla hadlayo waa ay taagan tahay, waxa ayna ka xoog badan tahay tii shalay siday ahayd. Oo maanta haddii nafta isku saara la yiraahdo, qof walba qofka kaleeto wuu u saari lahaa. Yacni waa tusaalooyinka labada tusaale ee kala duwanaanshiyaha markaas aragtida, labadaasiba saasay u kala baxeen. Oo marka waxaa taasi caddayn nagu filan ee inooga tahay in aysan dhici karaynin ka hor inay soo ifbaxdo. Haddaba waxaad isweydiin kartaa, maxay tahay sababta ay usoo ifbaxday rabitaankii u dhexeeyey amaba jacaylkii baaxadda weynaa ee markaasi dad badani sikadiisa uga soo horbaxay ee Marwaan iyo Habboon? Marwaan iyo Habboon intuusan imaanin Somaliland ka hor ayay xiriir jiray oo ka dhexeeyey. Macnihii markii halkan imaanshiyihiisaba waxa ay sabab buuxdo u ahayd kulankoodii iyo isfahamkoodii inay sii ambaqaadaan. Taasina waxa ay sababtay in ay markaa ugu talagalaan showgii Muqdisho ka dhacaya ee baaqanayay in ay kusoo bandhigtaan markaas guurkooda, ay dad badanna surprise uga dhigaan. Taasina waxa ay kaliftay inay socon weydo, kadibna sidaas ay kusoo kala baxeen. Xiriir dhaba haddii uu jiro, waxa uu u dhexeeyaa Marwaan iyo Habboon Nuura, ee ma jiro xiriir u dhexeeyo Maame iyo Habboon Nuura. Intaas inaad isla fahanna ayaan rajeynayaa. Haddii aad ila fahantay, waa sababta maxkamadda usoo dhigana muuqaalka. Xag commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa adiguna aragtidaada. Haddii aad halkaa nala soo gaartay, aad baad ugu mahadsan tahay horta. Haddii aad subscribe noo ahayn, subscribe gare. Haddii aad noo tahayna, waad ku mahadsan tahay. Videoga dhammaantiinba like gareeya, siina share gareeya oo asxaab badan inoo gaarsiiya. Waad mahadsan tihiin. Intaan muuqaalkaana mid xigo ama ka duwan aan ku kulmi doonaan, dhammaan waxaan idinkaga sii tegayaa nooli kulanta.